Subax wanaagsan daawadayaal, war degdega. Magaaladii Baydhabo ahayd saakay mar kale waa laysku hor fadhiyaa, cabsidii ugu weyneed ayaana ka taagan kadib markii ciidankii Lafta Gareen iyo taliya shubka ee ka amar qaadanayay shalay gelinkii dambena magaalada gudaha u soo galay ay la soo baxeen weji kale ama no face ay soo dhegsadeen. Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, wasiirka diinta iyo awqaafta, ayaa sidoo kale taageeradii ugu weyneed waxa uu ka helay xubnahan ama ciidankan iyo saraakiishooda, iyadoo saakay gudaha magaalada Baydhabo laga soo warinayo dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale iska hor imaad toosa oo ay samayn karaan ciidanka dowladda federaalka ah iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed, si gaara ciidanka ka soo galay duleedka magaalada oo hadda ku sugan xero ku taalla gudaha magaalada Baydhabo. Maxaa ka jira in Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ay si toosa u taageerayaan ciidankan, sidoo kalena ay u soo celinayaan abaalkii oo u galay ee ahaa inuu ka hor istaagay ciidankii ugu badnaa iyo diyaarado dagaal oo ku wajahnaa deegaanka Awdiinle la yidhaahdo oo ay ciidankani ku sugnaayeen, dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana uu ku wargeliyey in ciidankan aan la weerari karin? Hadda saraakiil iyo sidoo kale xubno kala duwan oo aan la xiriirnay Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ayaa afgembi kula wareegaya magaaladii Baydhabo ahayd guud ahaanba, waxaana bandow la geliyey qaybaha kala duwan ee magaalada. Sidoo kale waxaa halis ku jira maamulkii kumeelgaarka ee uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii horeba loo arkayey in hab sharci darro ah loo maray ee magacaabistiisa. Haddaba ciidankan halkee ku sugan yihiin, dhaqdhaqaaqyada saaka jira iyo Mukhtaar Robow amarada kala duwan ee uu bixinayo iyo xogtii ugu dambeysay Robow iyo ciidankan waxa ka dhexeeya ayaan rabaa inaan warbixintan kugula wadaago. Soo dhowow daawade, aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay. Maxaa ka jira ciidankan inay wejikaamalihii la soo baxeen markii ay gudaha Baydhabo tageen, saakayna ay taagan tahay dhaqdhaqaaqyo? Si kasta oo Lafta Gareen loo ceeriyey, ciidankiisa ayaa hadda magaalada dhexdeeda waxay ka samaynayaan gaardaciyaar, waxayna leeyihiin guushaada u bandhigo kulan dheeray. Haddaba waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee saakay Baydhabo. Subax wanaagsan haddii ay subax kuu tahay meel kastoo aad dunida ka joogto, waa ku salaamayaan, uguna soo bir oo ka mid noqo saaxiibada inugu xiran ee sida joogta waa sida joogtada ah inoola socda. Aynu ku bilowno. Magaaladii Baydhabo ahayd gudaheeda ayaa la iskula jiraa. Haddii aad ogeeday in banaanka ciidankii Lafta Garan iyo taliya shubka ay jiraan, shalay gelinkii dambe ayay soo galeen magaalada. Xalay waxaa uu khudbeeyey Mahad Salaad iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Asad Cusmaan Cabdilaahi Diyaano. Hase yeeshee caawo ayay wejikaamalihii soo dhegeysadeen. Waa xalay habeenkiina soo dhaafay ee subaxdeeda hadda joogno ayay wejikaamalihii ciidanka la soo baxeen. Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo ku sugan gudaha magaalada Baydhabo, geesigii usoo baxay reer Baydhabo, iskana diiday in Banaadir laga xukumo Baydhabo, ayaa hadda si toosa ciidankan garab buuxa uga helaya. Waxaana warar aan helayno ay sheegayaan in ninkani uu ku haminayo kuna rajo wen yahay in uu la wareego maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen dabadeed. Sababtu waxay tahay ninkan inuu yahay ninka ugu mudan, taageero bulsho ayuu haystaa, mid ciidan ayuu haystaa, mid beesha caalamka ayuu haystaa, midda mucaaradka ayuu haystaa. Waxauna aaminsan yahay nin ka mudan inuusan jirin. Waxa uu soo ogaado intaa u dheer uu ka caraysan yahay in wasiir madaxaana furan jaajuuskii Turkiga halkan looga dhigi rabo hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee bedelaya Lafta Gareen. Taasina waa damqinaysaa oo aad ayuu uga xun yahay. Marka tani macnahaan waxay ka dhigan tahay hadda Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur inuu hadda ciidankani ay abaalkii oo u galay ay u celinayaan. Waxaad isweydiinaysaa abaalka u galay Mukhtaar Roobow ciidankan muxuu ahaa? Aniga ayaa kuu sheegaya, dheganso. Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur markii uu tegay Baydhabo, asiga Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkii dhammaa, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisu waxay amar ku bixiyeen in cir iyo dhul laga weeraro ciidanka. Hase yeeshee Robow ayaa yidhi habeenna lama weerarayo, maalinna lama weerarayo, haddii aad weerartaan anigu biri baan ka ahay, waana weliba idinla dagaalami doonaa oo iyaga ayaan la safanahay. Taasi waxay keentay in hadalkiisii la tixgeliyo, ciidankana aan la weerarin. Wadahadal ayaa lagu soo geliya gudaha magaalada. Ugu dambayntiina wadahadalkii waxa uu sababay inay soo galaan gudaha magaalada, laakiin waa diideen in hubkooda iyo ciidankooda iyo dabaabaadkooda iyo waxooda inay kala daadiyaan. Waxayna si toosa u sheegeen inaan la aqbali doonin maamulka Koonfur Galbeed oo dhinac u janjeera. Weliba waxay kasii caraysan yihiin magacaabis uu dhowaan sameeyey hoggaanka kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee halkaasi dabcan ku sugan. Marka si guud loo eego, xaaladdu ma sahlano. Waxayna u muuqataa gebi ahaanba In xaaladdu saacadba saacadda ka dambayso ay hawada isku sii shareerayso, xiisaduna ay sii laba qarxayso. Haddaba waxay wararaya soo kordha, daawadayaal, wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkuna aragtidiina xor ayaad u tihiin, inala wadaaga. Maxaa Roobow ciidankani inay taageeraan ma ku saxan yihiin? Sidoo kale maxaa ka dhalan doona in arrintu ay sidan kusii socoto? Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Daawade, muuqaalka like saar oo sii share garay. Markana ila daawo muuqaalkan kooban oo dabcan muujinaya khudbadihii kala duwanaa ee ciidanka loo jeediyey iyo sidoo kale halka ay xaaladdu hadda marayso, halka ay ku biyo shuban karto. Bal ila daawo muuqaalkan kooban.
Ee Koonfur Galbeed laa xareey yaa ha booqani, ha kormeerni. Runtii walinii muuqatee ini tababar fayle oo sidii la fadaayi ee heleen, isiina ku faa'iidaysateen, indhabar adeegteen. Askariga madi la tababarow, tababarka iyo dhibowka usukajara wali waa ha dhib badanye. Madii marka hore cusubye lankoo dhallinyare ama gaal jarahaay ama beero tacbadaay ama walkalee suubiyaay ama iskoola dhikadaay, weli la galay tababar adag. Tababarkaas adag weliba muhiim ayaa berriyey howlgalka ada suubiyaase yaa anface. Weli la erey dhididka tababarka kookooy weli badbaadin ayaa dhiigga berriyey kookooyow yaa badbaadin ay wali fadaane. Dhoolatus fayle iyo tababar fayle yaadna tusteen. Welina tababarka ma dhammaanee, dhimanya dareera walyaalo kale oo badan yaa siin heri dhammaysati doontaan. Madii walaas dhan siin dhammaada, tababarkiin dhammaysataan, dugsiga laha siin hira, weli nagadaasaana askari dowladeed oo dalshay iyo dadshay indhaardi oo xaquuq leh oo xil leh oo derajo leh oo dallacsiin leh oo abaalmarin leh oo waajibshay gududow yaa nagadaasaan hooba Ilaahay ah. Madun may la siin tababarahaaya, may askar la siin kuweelahaaya, wali la siin tababarahaaye dalkiin, dadkiin, diintiin inay isin difaacdaan. Koow, dalkiinaa difaacaasaan. Lama, dadkiin oo dalka degan yaa difaacaasaan. Sadi, diintiin yaa difaacaasaan. Una muslingaa edna, maadaama una muslin edna, 100% muslin edna, sunni edna, nanna kasow meeli diinta lahan doonadaay eta deegaanadan Koonfur Galbeed. Wali fadaane wala anka horreeye oo la difaacow baa diinta ah. Dadka dadka diinta ku saarow yaa laku difaacee, dadka dadka gaalaysiiyow yaa laku difaacee. Wali la difaacey qarannimadii iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed iyo calankaas yaa la difaacee. Wala la siin tababarahaayo oo sharaftun iyo karaamadun iyo dadaalkun isin un biyo haytaan haanaasu wal waajib e lakiilahaayu waajibkiina gududi doontaan insha Allaahu. Wali siin rajeeyey guul, wali siin rajeeyey hooba Ilaahay era haani ku faa'iida tababarka la tababarow iyo sida iyo lin tababarahay macallimiinta tababarahayta oo dad walaalahen eh oo wakhti iyo juhdi geliyey oo fadahayaan ini berriyey isin beddelaan, ciidankii isi beddeli lahay ini nagataan, ciidankii dalka difaaci lahay ini nagataan yaa siin tababarahayn. Walaaladeenaan siin tababarahay ciidamada Itoobiya oo tababarka gaarkaa siinsiiyow, tababar fayle la siinsiiyo ku faa'iidaysada. Madi walaagun lahaa afjara oo ha dhammaadaan, wali la faday dadkii dalkun dhan la wareegi lahaayey, deegaan kasta seedi lahaayey, meel kasta degi lahaay, degmo kasta jidatee iska furi lahaay, lama magaalo kasta dhatiyo liinka jarna nagataan saraakiishii dalsho iyo dadsho xoreeyta, ciidankii dalsho iyo dadsho xoreeyey. Isu socodkii isinbaa ku koyteen, meeli isin ku koyteen ogayteen, siisun haka tabteen dhibka la kahaaya ogayteen. Dadkii beeroo lindiidi, walbarashadiya lindiidi, nololya lindiidi, walaagaas dhan lan adihaatoo ee Oo tababarna an qabna walna an haysana weele ada oo tababar qabta dowlad ee garabkaa la surinye wal kasta helaasa yaa la faday culayskaas iyo ciriiriga dadkeen haysada laku qaada, dowladnimadana la kor weela, calankana kor liin qaadoo la fadee. Weli etiinaa ciidanka booliiska gaarka ahee Koonfur Galbeed, meel kasta oo Koonfur Galbeed ee Baydhabo leyma eh ciidan shee itin meel kasta lisin jeeye. Shabeellada Hoose ku howlgalaasaan, Baaya ku howlgalaasaan, Bakoola ku howlgalaasaan, xaduudo Koonfur Galbeed la tadhan yaa laku howlgale. Meel kasta oo deegaan Koonfur Galbeed oo Koonfur Galbeedba ka taala yaa welin etiina ciidankii gaarka haay oo gaarka haay goonida n haay oo kulax jecloodaay oo dadka ku nahaay oo Koonfur Galbeed galanta kahayti ya etiin taasaa an diyaar garoobaasan hooba Ilaahay ah. Eed iyo eedaasinka mahadnage. Weli farxad kale gooni ahaa tababarkun dhibowgun koorsadun cusub. Wali sharaf iyo farxad gooni ahaa ini gabro yaryar oo badan ka jaraan tababarka, waana dadka inka foortaysan iyin tan baa guulkaleed ee tanna waa siinka ammaane si gooni wali inka ammaanee gabro walala siin tababare ku faa'iidaysada wal kale oo dhaqaatiir kalkaaliye aragday secretary yaa nagada doonaan insha Allah. Eed iyo eeda sinka mahadnage. Tababarkiin inta usu ka dhammaadow halin dhabar adeegoy ay la caajisnay ay la wahsanay berriyey sin anfacaas wala maalinka siinleeye wala adag ka anfacow ka iraab salaad subax madila tukadow ka too la fade biitigaa dheeloo la fade in wahsan inisnabna dhulka iniska nabna berriyeya ka anfacaas. Shalay ma jiiftii jiifka ada jiifaasa berriyey madi oo xaaladii la deera yaa wali eraasi war may jiifi ana tiya raggii khatar tahay hiraabta kahay waa koo roorahayna raggii tababarka galaay waa koo fayliin maalintaasaas anfacaasa ay la wahsanay. Eedii eedasin kama hadnaga nololiin tababarkiin inti isin hooliin ka dhammaadaas walsin kor surnaadee ciidanka inkana sii badnaay yaa etiin hamiin iyo geel la kormeerahay koorsada inkafaylahayd yaa etiin inti isin kooyteen oo tababarkun siin bilaawadi wala dad ee wafdi ee mas'uuliyiin siin kooy askarti siin korreyti mahel wala waane wala waane iyo guubaabe isin heleen odayaalka dhaqanka ku heleen, wasiirada ku heleen, saraakiisha ku heleen, ururada bulshada ku heleen, dad ka dhan siin garab surnaay siin kooyay maalin haano siin kooyay ku heleen wal askar kala hele ma ee isin nasiibkiin nagadi. Dadkaas dhan madun wali siin ku rajeeyahayana oo siinka sugahayan hooba hooliin dhammaate inin lan walba xornimo ka noolaado dadka sheeni lahayna nagataan siin ku fadeen. Eed iyo eedaan mahadsantiin. Wali si gooni inka mahadnagay taliyaha sektarka iyo macallimiintii hamiin iyo geesiin la surunayti siintaba baraasi madinkataan siin la kahaasi madi roortaan siin la rooraasi sa siin la surunaytina iyoona mahadnage. Dad eed iyo eedaan mahadsan yihiin runtii dad abaal siinka leew oo hamiin iyo geeba siin la teeganaay iyoona xurmadii oo sharaftiyoo leeyin walaaladeenwu haniin gurmadeen wala haniinka gurmadeena inu unu nabadka noolaano, ini ununa garab surumaan, ini sharaftaana dhowraan, ini karaamadaana dhowraan, ini dowladnimadaanada noo kala shaqeeyaan yaan kooyan walaa iyo insuruyin safkanka jaraan hiraabtaasinka ka lahaayaan taaso iyo naftirshoona wali la faday ini si gooni ah aragday macallimiinta macallinka sidiisba macallin waalidkaawu maalinka walka barow weli lamid ayaa waalidkii lamaado maalin kan iskoollayma eh quraan layma eh lankasta oo walka barow maalin lanka tababarka ka barow maalin lanka akhlaaqda ka barow maalin lanka qur'aanka ka barow maalin. Marka maalimiintaas waalidkiin lamaado yoona umahadnage eedii ee tababar fayle hoole meele ka wada insha Allahu tacaala wali haska nagada.
May maxaa dhacay? 15-ka May maxaa dhacay oo inta badan
Arrintaas waa damaashaadaynaa. Damaashaadkan aan hadda ku jirno ayaa haddana sanad guuradaas markii la gaaro, hadda waxqabadkii dawladda Soomaaliyaan u dabaaldegaynaa hadda.
15-ka Mey marka waa dabaaldegaysaan keliya?
Ha, dabaaldeg waaye, maxaa yeelay waxqabadkii dawladdaa laga hadlaa.
Madaxweynaha soo xilligaas muddaxileedkiisii ma dhammaan?
Maya, hadda baarlamaanku soo ku sanad kuma kordhin.
Ma taageersan tahay?
Maya, hadda yaa diidi kara baarlamaanka sideedaba? Mar haddii baarlamaanku ay wax meel mariyaan oo dastuur ay sameeyaan oo guddoomiyihii baarlamaanka uu ku dhawaaqay oo xildhibaanadii kulligoodna ay xildhibaanna yihiin, soo ma ogid dadka xildhibaanada kulligood inay ku faraxsan yihiin?
Safir, hadda hal sano oo muddo kordhina oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waa taageersantaha, soo maaha?
Muddada halka sanaa oo dawladdu ay baarlamaanku ku dariyey, xildhibaanada dhan inay ku faraxsan yihiin, soo ma ogid? Haa, xildhibaanaan ku faraxsanayn ma jiro. Mucaaradka adiga waaba xildhibaanee, waaba kuu sameeyey.
Sheekh Shariif iyo ma taageersano oo heeb ahaan aa
Waaba xildhibaane adigu, isagayba oo loogu daree, waaba ka faa'iidiyey.
Sheekh Shariif hadda in loogu daro aaminsan tahay?
Iyo asaaba ka aaminsane oo ah asiga.
Soo sharci darro ma?
Sheekh Shariif maa ku yidhi adiga anigu waa barlamaankayga dhammaada, mau ku yidhi?
Sheekh Shariif wuxuu Dowladda xil muddaxileedkeeda 15-ka Meey oo ku egyahay.
Ma ku yidhi horta, ma ku yidhi? Barlamaankii xubin barlamaan inuu yahay horta ma ogta? Ma ogtaa horta?
Waa dhammaatay.
Maya, adigu ma ogta?
Muddo kordhin waayo.
Maya, ma ogtaa horta inuu xildhibaan ahaa?
Hadda halkan.
Maya, adigu intaas iiga jawaab, ma ogta inuu xildhibaan yahay?
Sheekh Shariif?
Haa.
Haa, xildhibaan.
Waa ka tanasula, mau ku yidhi?
Maya.
De marka inuu ku faraxsan yahay taasaaba u daliile.
Marka muddo kordhinta Madaxweyne Xasan Sheekh, Sheekh Shariif oo ku faraxsan.
Waa ku faraxsan yihiin intiiba xildhibaan iyo xil ka hayso, waa ku faraxsan yihiin, haa.
Marka 15-ka Meey waxba ma dhacayaan?
Ma dhacayaan, maxaa yeele waaba xilkooda yaa loo kordhiyey, ha.
Mucaaradka waxay rabaan in doorasho la qabto.
Maya, maya, doorashadii hore guulihii laga gaaraa waxaa ka mid a inay sanad ku korsadeen, sanad inay ku kordhisteen. Xildhibaanadii siday ewel u kala heesteen ayayna ku socdaan. Haa, yaa isbeddel kale maba jiriye, maxaa yeele baarlamaanka dawladda dhulkan, adiga dhulkan haddaadan hayn adigu ma istaagnaa kartaa? Haddii dhulka meesha god laga dhigo waleen ku dhici mayso. Dastuurku ama xildhibaanadu waa halkii dawladdu ay dul saareen. Xildhibaanadii yaa jooga, iyagaa ku faraxsan, iyagaa sameeyey waxaas. Marka markii ay iyaga sanadkooda u dhammaado ayaa doorashada kala dhacay.
Marka Sheekh Shariif muddo kordhinta raali oo ka yahaa kala jiro?
Ka yahay, waaba la hubaahe, asaaba xildhibaane, asaaba sameeyey.
Sheekh Shariif ma ogola in muddo kordhin dowladda sameeyo.
Goormuu ka dhammaaha xildhibaanku? Iiga jawaab.
Inuu ka dhammaado aaminsan yahay.
Maya, ii sheeg, goormuu ka dhammaaha adiga?
Inuu ka dhammaado aaminsan yahay oo baarlamaanka waqtigiisa waa dhammaaday.
Maya, ma iclaamiye.
Waa dhaliilaa dowladda.
Maya, ma iclaamiye.
Maya, waa dhaliilaa dowladda.
Ya.
Sheekh Shariif dowladda waa dhaliilsan yahay, heeb ahaanna waa.
Hadda dhaliisha waxaa la qabta u leeyahay markabkan ha la soo dhoweeyo ku dhow waaya.
Doorashada qof iyo codkaa uu dhaliilsan yahay shiiqa.
Ya.
Doorashada qof iyo codkaa Sheekh Shariif oo dhaliilsan.
Lama Dhaliili karaa hadda, taasu sunnatallaahi waaye. Doorasho qof inaad adigu codaysamaa la dhaliili karaa? Adiga teendhada maana qaada, annaga nama qaada teendhadu, inaan wada codaynaan u baahanna taas. Marka waa sunnatallaahi.
Waa taageersantaha doorashada?
Ha, maya, hadda yaaba diidi karaa?
Fariin waxaa u diraysaa mucaaradka Sheekh Shariif, Kheyre, Rooble, fariin u dir.
Ya.
Mucaaradka oo hogaamiya Sheekh Shariif fariin waxaa u diraysaa?
Maya, adiga mucaaradku laba waaye: mid xil ka maqan yahay iyo mid xil haysta. Kii xil haysta waa asaaba ku darsada, ma ogta? Kii xil ka maqan yahana beriyow helaa, maxaa yeelay isbeddelku waa imaanaa mar walba, waa sunnatallaahi, waa imaaha. Xasan Sheekh cid waa beddelay, ma ogtahay? Dhib male taasi. Laakiin hadda dawlad iswadata oo barlamaankeeda ee golaheeda wasiiradeeda iyo garsoorkeedu wada shaqayhaya oo horumar gaaraysa oo ummadda Soomaaliyeed dhaqaale u soo kordhaysa oo argagixisadii la dirirayso, amni soo kordhaysa, hadda taas waa inaad hambalya tiraa waaye, hambalyaan leh.
Madaxweynaha xilligiisa 15-ka Meey ee ku eg tahay.
Barlamaankaa ugu daraso kuma dheh.
Waa taageersantahay adiga?
Maya, aniga horta anaad.